adigana uu ku sigaaye. Walaashay arrin ku dhacday ayaa madaxayga ku jirtay. Wax kasta oo aan ninkayga isku darsano documenti baan u sameeyaa, waan qoraa, waxaasaan isku darsanay, intaasaan anigu leeyahan xaqu leeyahay. Xoolihii aan u dhiibay hooyada iyo aabbahay waan u sheegay, xoolahaasaan soo dhiibay, intaasaan anigu ku leeyahay, businesskaasaan isku darsanay, documentina waan kala hadhay.
Haya. Markaa isagu ma saxeexay?
Haa.
Waree Fariid baa wataa adigu. Haya.
Deetana mar alaale markuu tegey ee uu hawshii wado ee uu nala soo hadlo ee xaajigayga uu yahay oo shaqadii noogu maqan wadanka uu joogay businesska uu ka sameynayana wadankii hooyada iyo aabahay joogeen ay yihiin, hal mar baan wiilkii taleefankiisii weynay.
Yaa.
Hal mar ayaan wiilka taleefankiisii weynay.
Kiiniyuu tagay u baxsada. Yaa.
Taleefankiisii nalama soo hadlayo.
Haya.
Ninkii maxaa ku dhacay? Hooyadii baan la hadlay, hooyo ma aragtay? Haa waan aragnay. Muxuu noola soo hadlay? Wuu idinla soo hadlayaa, iska suga. Wiig, 2 wiig, 3 wiig, bil, bil iyo badh, 2 bilood markay marayso, Cabdiqaadirow, markay 2 bilood marayso ayaan tigidh goosta. Hooyada markaan ku hooyo maxaa khaldan? Waxay ku tahay hooyo wuu xanuunsanayaa, wuu xanuunsanaya. De maxaa ku dhacay hadduu xanuunsanaya? Maanu hadli karin, ee noogu dhiiba taleefanka. Maya hooyo, wuu xanuunsanayaa, annagaa la joogna, adigu doon wari ha waxaa ka warwarin, caruurtaada hayso, ha soo bixin, caruurtaada la joog.
Waaba naxdin kale. Ka warrama odaygaaga iyo hooyadaa aabbaha ku leeyahay nala jooga laakiin kuguma dhiibi karnaa telefoonka. Maydan waalateen. Yaa. Haya.
Waan isku dawakhay, waxaan leeyahay maxaa khaldan, maxay hooyo iyo aabba qarinayaan? Aabbaan la hadla, aabba maxaa khaldan? Aabba waxba si maaha, duca qabtoy, aabba uu fiican yahay, uu yar xanuunsanayaa, annagaa joogna, annaga halkan annagaa kuu joogna, waxba kaa halaabi maayaan, adigu caruurtaada hayso, halkaaga iska joog.
Hablaha guurba ka dhex buuxaya u guursaday wax aan hayn ma soo qorayaan. Ku soco.
Cabdiqaadir oo hadday hooyo aaba sidii ii leeyihiin, inaan markaa walaalkay ah oo aan aada isugu dhownaho, kii waagii caruurtii dhimatay ka hadhay ugu yaraa sinta lagu hayay ah ayaan la hadla. Waxaan ku uhi walaal ii sheeg maxaa jira. Marka haddaan ku idhaahdo iyadoo xaafadda wax iiga qarqarinayaan, kaa haddaan ku idhahdo wax ii sheeg, uu ii sheega. Deedna hadalkiisa waxaan ka dareemay inuu waxna rabo inuu ii sheego, waxna iga qarinayo.
Yaa.
Inuu walaalkay waxna rabo inuu ii sheego, waxna iga qarinayaan hadalkiisi ka dareemay.
Adkaata.
Waan la hadlay, walaal ii sheeg, walaaladii baan, walaal ii sheeg, maxay hooyay aabba iga qarinayaan, maxaa ninkaygii ku dhacay, maxaa khaldan? Anigu waxaan ahay qof wax kasta diyaar u ah oo waxaan aaminsanahay qofkani si kastuu iigu wanaagsan yahay inuu xumaan karo, inuu tegi karo, inuu dhiman karo, in wax kasta dhici karaan. Ii sheega. Waxaa lay leeyahay maya, waxba, waa sidaa hooyo aabba kuu sheegan, wuu yar xanuunsanayaa wiilku, hooyo aabba la tacaalaya xaaladiisa. Markaa adigu isdeji, caruurtaada la joog, gurigaaga joog, ha bixin, caruurtaada la joog.
Haye. Uu dhintay waa ooyinta, ninkii uu aroostay waa qosolka. Labadaasaa loo kala baxay. Uu aroostay waa qosolka, uu dhintay waa ooyinta. Anigu dhintan ka shakiiba. Ku soco.
Cabdiqaadirow waan baxay, tigir baan goostay iyadoon lay ogeyn, hooyo aabbaan ka duldegay. 2 bilood baan markaa hadalkiisa aanan hayn oo lay leeyahay wuu xanuunsanayaa, wuu soo hadlayaa, sug, sabar, don't worry, dul qaado, maxay kan keer. Tigir baan goostay, hooyo aabbaan ka duldegay.
Haye.
Hooyo iyo aabba haddaan ka duldegay, hooyo aabba horta way igu naxeen, maxaad u timi, ma timi, saasaa la isku eegay. Markaasaan idhi haa waan imi, waxa khaldan halay sheego, anigu ila qof weyn baan ahayo, waan xanuunsanayaa, qofkii mana hadli karayo, waxa ku dhacayna garan mayna, anaga kuu sheegin, adigu dhoon weri qof leeyahay, qof noolna ka maqan yahay baan ahay, balde ii sheega waxaad qarinaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyada iyo aabba waxay ku dhahay halkan soo fadhiiso, haddaba haddaad timi wax la qariyaa maanta ma yaala.
Acuudu billah. Sugo caadi aan u fadhiistee. Warbaa wax la sugo warbaa uu kulul faadumay. Ku soco.
War baa ugu gaajo badan.
Haye.
Haddii aan Cabdiqaadir oo halkii joogno oo aan soo fadhiistay oon isleeto maxaa la odhan doonaa, maxaa kaaga soo bixi doona, maxaa soo burqan doona?
Haye.
Maxaa laguu sheegi doonaa? Sida iminka aad u sugaysaan ayaan ana u sugayaa markaa warka.
Haye, islaamihii ma xasuustaan xaafadaha hor fadhiisan jiray? Na haye, ii wad sheekada. Stop. Haye.
Cabdiqaadir oo aabahay wuxuu igu yidhi aabbo, ninkii horta halkan uu ku xidhan yahay, qol halkan uu ku xidhan yahay.
Yaa.
Wiilkii horta qol halkan uu ku xidhan yahay. Wiilkii qol halkan uu ku xidhan yahay waa la taagay, naag baa sixirtay. Naagtaasi sheekay u soo bandhigatay, sheekadii hadday u soo bandhigatay uu ka diiday, waxbay cabsiisay. Waxaanu aragnay wiilkii oo lacag keen haddii la dhahaba saa u dhidhiibaya, saa u dhidhiibaya, saa u dhidhiibaya. Markaan wiilkii soo qabnay oo ku uri, war reerkii maxaad ula hadli weyday oo kugu dhacay oon dabagal aabba ku sameeyey ninkiina, wuxuu igu yiri reer maxaya? Anugu reerba maanaa leh, gabadh baan hadda guursaday, awlaadna iimay dhalin, waa maxay naagtan iyo carruurtan aad ii sheegsaan? Nama xasuustaba Cabdilqaadir oo aniga iyo carruurtii.
Inaa lilaahi wa inaa
Aniga iyo carruurtii namaba xasuustaba.
Waa layta alxamdulilah bay qaar soo qorayaan. Oo inuu waashaaba dhaanta intuu guursan lahaa miyaa? Oh my God. Haye.
Haddii xaaladdu halkaa marayso,
Yes ah.
haddii xaaladdu halkaa marayso,
Ninkaygu ha dhinto intuu guursan lahaa waa qosolka. Bal ha dhinto, ha guursadana waa ooyinta, ha dhintana waa qosolka. Bal sug, Faadumay ku soco.
Qosolkay wada taabanayso, adiga iska og, adiga iska og, ilaa anigaa qosolka ku jira.
Inuu dhinto.
Hadduu dhinto asayba qaadaya, jannada isku guursanayna aniga isagu mar laba.
Acuudu billaahi min shaytaan. Waryaa qumayooyin baa tiidhi. Show marka la qumayo kaca hablaha Soomaaliyeed baa kaca. Xaliimo Buuro. Yaa. Ilaahayow kuu soco.
56, 58-kaasi waa ragga oohinta isu taal.
Kala xaajadeydi ma taabatay? Kala ma ku jirtaa? War wax soo qor. Ku soco.
Way taabatay, anaa arkayay qosolkay taabatay. Deedna waxaa dhacday Cabdiqaadirow, waxaa la yidhi ninkii gabadhaasaa taagtay, idinka iyo carruurtiina idinmaba garanayo. Waan soo qabanay, qolkan aan ku xidhnay, qur-aanka markaan ku akhrino wuxuu leeyahay xaasidiin baa tihiin, naagtaydaad ii diidan tihiin, naagtaydaad ii diidan tihiin, xaasidiin baa tihiin, xaaskaygaan rabaa inaan raaco. Iyadii reerkii dagaal bay kula jirtaa, waxay rabtaa inay kaxaysato oon qur-aan la saarin. Xitaa xaafadii oo waxaan arkay hooyo iyo aabbo xitaa cabsanaya oo ay xaafaddu xitaa isku dayday inay sixir u soo samayso, dadkii madowga u shaqaynayay ugu soo dhiibtay, laakiin hooyo iyo aabbo dad aad adkaarka afka ugu haya oo ehlu cibaado ah oo cibaadaysanaya oo waxa weyn diinta afka ku hayoon sixir waxba ka taray, xijaabka wata.
Maasha Allah guys, tasbiixda astaghfirullah, subxaan Allah, laa ilaaha illa alxamdulilah, badsada qur-aanka, waxaasoo dhan waxba idinkama qaaday sixirku. Habeenkii markaad seexanaysaan qur-aan shita, guriga ku shida, yaa idinku cid ha dulmiina, cidina waxba idinkama qaadayso. Ilaahay weyn baa joogan baa wax kaa qaadi karaa. Ku soco.
Deetana waxa dhacday Cabdiqaadir ow haddii aan ninkii u tegey, markaa hooyo waxay ku dhaheen maanta ma jirto, ma joogtid xilli aad dagaalanto, ma joogtid xilli aad buuqdo, maanta xaaladiisii isagay xaaladiisii khatar ku jirtaa. Waan tegey meeshii lagu hayay baan arkay, caloosha ay xanuuntay, si uu u ekaaday ninkii, si uu u eegyahay, xaaladda markaa uu ku jiro aad baan uga xumaaday.
Ma u gashaa?
Cabdiqaadir yaa.
Ma u gashaa?
Haa. Haa.
Haye.
Waanu galay, ima garanayo, laakiin suu noqday labadaa bilood isma odhanaysid ninkan baa ninkii ah.
Subxaan Allah.
Qur-aan baa lagu akhrinayaa, uu qaylinayaa, uu qaylinayaa, deedna uu suuxaya.
Subxaan Allah. Haye.
Waa lagu akhrinayaa, uu qaylinayaa, uu qaylinayaa, uu qaylinayaa, deetana uu suuxaya. Waxaan arkay hooyada iyo aabahayo iyaga qudhooda cabsi ku jirto oo naagtan iyo dadkay wadata ka cabsanayo. Hantidii laakiin iyo hoteelkii waxaa gacanta ku haya hooyo iyo aabe.
Waxaan idhi aan ka saarno, maadaama ay naagtan shaydaamada ahi Kenya joogto, aan ka saarno Kenya. Waan ka seexeeyey, waxaan geeyey Muqdisho, cilaash baan ku xidhay. Cilaashkii markaan ku xidhay, hooyey aabaan u soo noqday, meeshii baan ka raray, meel kalaan u raray. Baayac mushtarkii businesskii baan xaraashay, waan iibiyey. Cilaashkii baan ku noqday, 6 bilood baan cilaashka ku hayay. Waxa laygu yiri cilaashka markaan geeyey, waxa laygu yiri waxaan sixirkan waa la cabsiiyey, waxaa loogu talagalay in hantida lagala wareego, hantida marka laga qaatana uu dhinto. Hadda eeg, ma aha inay naagtu u guursatay inay isaga jeclaatay, ma aha qofnimadiisa, ma aha shaqsinimadiisa, waxay rabtay waa hantida un.
Haya.
Qofkaa dhan noloshiisa waxa loo burburiyey hantidaa yare Ilaahay uu siiyey, qaybna deyn tahay, qaybna isku soo darsana.
Subxaan Allah. Bal waxaa ka warama. Haya.
Anoo iska quustay oo laleeyahay u malayn mayno in sixirkan laga furfuri karayo oo qur-aankii lagu akhriyo, uu sidii u suuxay, oon daalay, oon tacbaanay, oo aan ku dul daalay, oo laakiin u sabrayo bal inuu caafimaado, laakiin kuwa cilaajku quus ay isiinayaan oo ay leeyihiin way adag tahay siduu uga bogsado. Uu 6 bilood ku xidhan yahay baa Ilaahay caafiyey. Ma wada caafimaadin, laakiin alxamdulilah intii badnayd Ilaahay uu caafiyey.
Alxamdulilah. Saamuurada alxamdulilah ka dhiga. Haya. Ilaah qof kastoo xanuunsan Ilaah caafi. Yaa ku socon.
Cabdiqaadir, waan soo kaxaystay, wadankii baan kusoo noqonay. Wadankii aan markii hore joognay baan kusoo noqonay. Ma shaqaysan karayo, shaqadii ma tegi karayo, guriga kama baxayo, habeenkiisu u joogu qaylinaya. Anigii baa banaankii kasoo shaqaynaya, anigii baa gurigii ka shaqaynaya, caruurtii meeshii kala geynaya, qur-aan baanu daaraa, qur-aan baanu shidaa, wadaada reerkayagu onlineka soo geliyaanoo qur-aan halkaa ka saara, qur-aan baan ku wadaa, qur-aan baan ku wadaa, qur-aan baan ku wadaa. Saan qur-aankii ugu waday oo aan ula tacaalayay, ma dhibsado, ma karho, wax kasta anaa u qabta. Habeenkii markuu qaylinaya anaa qaqabta, inta uu ii ladan yahay uu ii ladan yahay. Caruurtii baan isku hayay, gurigii banaankii anaa kasoo shaqaynaya. Lootarigii lixaad baan xaraynay.
Haya.
Waan ku xanuunsaday, waan ku tabcaamay, because ma horaan usoo tabcaamo, waan soo jilcay, xanuunkii ninkaygaan kusoo jilcay. Shaqadii gurigii iyo xanuunka ninkaygii iyo caruurtii iyo wixii aan wadajirka u wada shaqayn jirnay oo keligay igu noqday. Isaga xanuunkiisu ii dheeryahay. Ilmahan markaa aad baan ugu xanuunsaday. Haddaan aad ugu xanuunsaday oo xoogaa uu yar fiicnaaday oo uu shaqadiisii ku laabtay.
Alxamdulilah.
Oo shaqadiisii ku laabtay oo xoogaa maasha Allah uu yahay ayaa Cabdilqaadirow ilmihii baan dhalay. Inan baa Ilaahay ugu irsaaqay yaroo aada u qurux badan, Bilaal baan u bixiyey.
Bilaal.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ubadkaa kuu barakeeyo. Haye, Bilaal. Bilaal baa
Haa.
Ku soco.
Haddii aan lixdeydii caruur ahaa haysto, waa laba mataana ah, inan laba mataana ah iyo inankan. Gurigaygii hantida ahaana aan deganahay, shaqadii aan tago, caruurtii qaybna iskuulka ii dhigato, qaybna xadaanada ii dhigato, noloshaydii soo kabsatay, ninkaygii ii caafimaaday, hantidii businesskii lacagtii aan kasoo xaraashan soo siiyey, intiisiina aan siiyey, intaydiina aan la hadhay oo ay shuraakay ahayd, wixii diin ahayd dayn ahaydna aan iska bixinay. Nolosheeda isku saaran tahay, isa saaran tahay oon farxad iskaga jirno, maasha Allah aan nahayo, tacabkii iyo dhibtii iyo rafaadkii aan kasoo baxay.
Wallah waa gabadh wanaagsan wallah. Haye.
Ayaa Cabdiqaadir waxa noo timi hadday haddana adkaanaysaa. Walaalkay ayaa wuxuu igu soo xidhay dumaashidiis oo wadanka iska soo dhiibtay, buu yiri gabadhaasaa wadanka iska soo dhiibtay, soo dhawe.
Bela ku soo dhaweysay iyo baas. Waxaa kuu timid qumay qadaadweyn.
Gabadha caruur bay wadankii kaga timi, caruur baa wadankii u joogta. Gabadhii waan soo dhaweeyey, walaal soo dhawow, waa waxa weeyaan waa dumaashiday bay la dhalatay, walaalkay dumaashidiis weeyaan. Waan soo dhaweeyey, wadankii gurigaygii baan keenay, qol baan u hagaajiyey, iska nasaan ku idhi, way nasatay. Kaamkii baan geeyey, waan soo dhiibay. Haddayse soo dhiibtay, kaamka markay ku caajisto waan soo qaadaa, gurigaan keenaa. Gurigu waa gurigaagii baan ku idhi, kaadh bangigaygii baan u dhiibay, waxaad rabta walaal ka iibsaan ku idhi, caruurta intaad halkan nala joogto anaa kuu biilaya baan ku idhi, caruurteedii wadankii baan u biilaa, walaashay baan ka dhigtay.
Garabkaygii baan ka dhigtay, wehel baan ka dhigtay, wehel baan u noqday. Waxaan isleeyahay sharci ma haysato oo kaan bay ku jirtaa, stress yay dareemin, caruurteedii inay ka maqan tahay yay dareemin, caruurteedii inay u baahan yihiin oo aanay waxba tari karan yay dareemin. Inantii hadday gurigii sidii noola joogto oo kaamkii aan u joogo ku uri gabadhani waa walaashay, anigay ila joogaysaa, kaamkana boroseeska u socda uunbay kaga jiraysaa, systemka uun ha ku jirto kaamka, laakiin aniga ila noolaanaysaa maadaamay walaashay tahay. Hosbatii aan siiyey oo guriga ay igula nooshahay oo dee walaashay tahay oo kaarkayga haysato, nolosha alxamdulilah tahay. Ayaan xaajigayga aroor shaqo aaday, aniguna caruurtiina qaarna iskuuladii bay tageen, qaarna xadaanadii bay aadeen, ana shaqadii baan aaday, iyaduna guriga iska joogtay. Shaqadii xilligan kasoo baxayay ka hor ayaan kasoo baxay.
Yaa.
Way adkaanaysaa weelasha xidha.
Samuurada adkaatay waxaan kusoo qorinaa adkaatay waxaan ahayn. Waxaan u maleynayaa tiim adkaatay qof dambe oo marti soo dhaweynaya inaanu idinku jirin ba hablaha. Ku soco.
Xilligii shaqada aan kasoo baxayay ka hor ayaan shaqadii kasoo baxay. Cabdiqaadirow, albaabkii baan iska soo furay. Guriga markaan saa u soo galay, riim baan dareemaya, baan maqlaya.
Xoog waxaad dareemaysaa sanqadh.
Haa.
Taax jibaad.
Jibaad baan dareemayaa. Waan soo socday.
Iyo jibaadii nafta ka baxaysaa.
Balaadba waan soo socday, yaabay, cuudu bilaahi min shaytaan rajiim, mase waxbaa baro waxbaasaa isku dhaafaya.
Haye. Qumayadii qayrid ku soco.
Halkii sanqadhu ka baxaysaan dhegta u dhigay mise waa qolkaygii.
Yaa.
Halkii sanqadhu ka baxaysay baan dhegta u dhigay mise waa qolkaygii.
Acuudu billaahi min
Albaabkii hore aan ka soo baxay uu furan yaho, markaan dareemay dee rasaastan isdhaafaysa noocyadeeda kala duwan, sanqadhan aan maqlay, albaabkii waan soo dhaafay. Waxaan tiri maxaa qolka guriga ka socda?
Haye, rasaasta badan markaad maqashay.
Haa, albaabkii hore markaa uu ii furan yahay. Waan soo dhaafay, waan soo socday gurigii, sanqadhii waxay ka baxaysaa qolkaygii. Qolkii baan soo hor istaagay. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Mise waa xaajigaygii iyo gabadhii walaalkii dumaashidiis ahayd.
Adoon furin baad garatay Samiira tankii walaal. Ma jibaadkaad fahantay?
Waxaan islahaa maxaa khaldan, ma gabadha guriga nin keensatay? Ma kamaba filanaynba dee ninkaygii aan la soo tabcay een caafimaadkiisa intaasoo bilood, sanad ku dhow, 2 sano ku dhowaad daweynayay, een dabiibayay, een marba dhinac u waday, sidii ilmo yar marba dhinac u waday, oo isagoo suuxaya oo qaylinaya oo xidhxidhan aan soo daweey, een noloshii horen idinka soo sheekeeyey soo wada marnay, lixda caruur aan u hayay, ayaa waxaan samaynaya isma aanan lahayn. Laakiin waxaan islahaa markaan sanqadha maqlay, gabadhii ile gabadha guriga waan ku ogaayay, ma gabadhii baa saaxiibkeed guriga keensatay? Maxaa khaldan? Albaabka haddaan saa usoo istaagay waa muusahaygii gabadhii walaalkii dumaashidiisa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Cagihii way barfeen, waan qayliyey. Markaa maan garan wax ku dhufo, ma garan u gal, ma garan bahalkiye, ma garan kala jiid, ma garan. Waan qayli qaylo wax alaale waxaan ku qaylinaya garan maayo. Keliya hadda waxaan xasuustaa inaan lahaa iga baxa, iga baxa, iga baxa. Waxaan ka qaylinayaa halkii u dambeysay qaylo. Way soo kala ordeenoo maryihii bay qaateenoo orod bay ku baxeenoo albaabkii furan bay sii dhaafeen. Halkiibaan waxaan sii qaylinayay dhowr daqiiqo iyagoo maqan. Xaafadaan deganahay cadaanka u badan, jaarkayga waa cadaan, iima soo gelayaan oo dee Soomaali kuu soo gelayso, walaal maxaa ku helay, fadhiiso ku odhanaysa, ma iima dhowa. Jaarkii qayladaydii ayay waxay sameeyeen, boolis bay waceen. Boolis bay waceen. Booliskii markay waceen oo aan meeshii taaganahay oon caagahay oo aanan dhaqaaqi karayn oo aanan nuuxsan karayn oonan xaggan u dhaqaaqi karayn oonan xagga u dhaqaaqi karayn oo iyagii baxeen, ayaa niyadeeda waxa kusoo dhacday jaarkaygii inay boolis waceen ayaan maqlay, oo intay soo yaaceen guriga horteediisa yimaadeen boolis waceen. Niyadeeda markaa waxaa kusoo dhacday iminka haddii booliskaasi yimaado idinkay caruurtiina idin soo dhexgelayaan, marka intay adiga caruurtaada soo dhexgeli lahaayeen bal isdeji.
Shaydaankii baan iska naaro, suuligaan galo, waan soo wasiirtay, laba ragcadood baan tukado, waan is fadhiistay, waan isdejiyey. Walaalkay baan wacay. Walaalkay markaan wacay, aabahay wuxuu ahaa saaxiibka iigu dhow, laakiin ma aanan wacin aabahay. Walaalkay baan wacay, kii ay dumaashidiis ahayd, arrinkii guriga aan ugu imi baan u sheegay.
Inna lilah, wallahi waa xanuun. Bal ka waran gabadhay iyadoo kugu dhacda sawiro adoo gurigaaga yimid oo faaraxaaga bal hadda inta la qabo oo dhan bal sawirta un saacad daqiiqad yar iska sawirta caadi weeye. Xaajigiiyo again and again and again. Maxaa samayn laydeen? Ma kala dhufan laydeen? Ma biyo kulul baa ku shubi laydeen? Maxaa samayn laydeen? Iga daa roobale bay ku leeyihin. Waa iska sawirta caadi waaye. Ku soco.
Weliba qof faamil ahaanaad usoo dhaweysay, weliba qofkaad caruurteeda u biilaysay, qofkaad guriga kaarkaaga bangiga ku aamintay, gurigaaga soo fadhiisisay, ehelka ka dhigatay, qaraabada ka dhigatay, kaamkan cuntada faylka loo gelayo ka keentay, gurigaagii oo dhan furihiisa u dhiibtay, ee noloshaada walaal uga dhigtay oo dhabarka kaa qaniinay.
Iyo weliba ninkaagii isagoo waalan aad haysatay dhadey, isaga maxaa ku reebtay?
Haa, maya, isagu waa nin ragga wax kastaa ka suurtooba, laakiin dumarka
Isagu aad ma laha, aad ma laha isagu.
Hilbaha qaar baan waan ku tashanayay, isaga waan ku tashanayay, wax kasta inay ka suurtoobaan waan ku tashanayay, waayo intaa hablaha hareerahayga xiga dumarkaa Soomaaliyeed waxa ku dhacaya ayaan la qabay taa. Laakiin qofkan gabadhan aan guriga sidaa u kolkuulinayay een halkaa istaajiyey ayaana ka filay.
Ha.
Deetana walaalkii baan la hadlay, waxaan u sheegay arrinkii guriga ka dhacay iyo arrinkii aan guriga ugu imi iyo wixii dumaashidiis ay igu samaysay. Waxaan ku idhi aabbaha u sheegin, iminka boolis baa la wacay, kolley uu soo socdaa, wuu ii imanayaa, wax alaale waxaan sameeyana garan maayo. Wuxuu igu yidhi walaal isdeji, bal adigoo degan booliska la hadal. Arrin dee wuxuu noqotay uu qaadan waayey walaalkayba. Booliskii baa ii yimi. Booliskii markay ii yimaada waxay ku dhaheen maxaa kugu dhacay, maxaad la qaylinaysay, jaarkaagaana soo wacay, aad baad u qaylinaysay, maxaa ku helay?
Haya.
Waxaan ku idhi waxaan ka qaylinayay ninkaygii iyo naagay saaxiib yihiin baa gurigayga isla yimi, waxay rabeen inay gurigayga ku noolaadaan, aniguna iyagaan ku qaylinayo iga baxaan ku lahaa, wax kaloo problemana ma jiraan. Waxaan ka codsanayaa ninkaas inaanu gurigayga iman, eriyadeydana kasoo wareegin.
Adkaatay, adkaat. Ninkaasi inaanu gurigana iman, eriyadiina kasoo wareegin.
Haa.
Wali gabadhan caawa fariidi. Wallaahi waa fariidi, bilaahi fariid samuuradda ka dhiga. Wallahi caawa fariid baa sidaa. Haddaan xagga dambe ka xumaan. Ku soco.
Deetana gabadhii haddii ay aan idhi eriyadeyda ninkaas yuu kasoo wareegin, oy booliskii haya igu yidhaahdeen, ninkii gurigaan la hadlay, ee kuwii guriga furaha ka bedeli jiray baan la hadlay, gurigii baan furihiis ka bedelay.
Hay, fariid waa dhaaftay adiga.
Caruurtaydii baa yimi, labadeydii wiilee mataanaha ahaa oo markaa 16 sano jiray ayaan ku ihi hooyo soo fadhiista, arrin baan rabaa inaan idiin sheego, idinkaa maanta waaweyn. Hawsha noocaasa ayaan guriga ugu imi.
Hay.
Guriga waxaan ugu imi hawsha noocaasa, aabihiin oo halkaa gabadhii guriga joogta dhegaha haya ayaan ugu soo galay.
Ma carruurta u sheegtay?
Labadii mataanaha ahaa ee waaweynaa baan soo fadhiisiyey, waan u sheegay.
Adkaatay. Guys, taa bay ku saxsan tahay. Ciyaalkiina u sheegtay way ku saxsan tahay, waa qosolka. Ku soco.
Waxaan ku idhi waxaan doonayaa inaad garab siisaan. Waxaan idinku sheegay mataanaha labada waaweyn aad baan saaxiib u ahayn, aad baan isugu dhoweyn, waan la fadhiisan jiray, waan la sheekeysan jiray, waxa iyagu ay soo arkeen kusoo cusub bay ii sheegi jireen, waxa aniga igu soo kordha waan u sheegi jiray. Waan la fadhiistay, waxaan ku idhi idinkaa maanta waaweyn, sax iyo khaladna waad garanaysaan.
Hay.
Aabihiin waxaan ugu imi hawsha noocaas, waxaan idinka baahanahay garab, inaad maanta i garab istaagtaan. Ma rabo in anigu xaaladaydu ma fadhido, waxaanan filanayn baa igu dhacay. Caruurtan yaryar inay wax gaadhaan ma rabo, inay ogaadaanna ma rabo. Idinkana waxaa idinka rabaa garab istaag.
Guys, hal mar garaaca. Wuu ku dhegdhegaya, please. Hal mar guys. Ku soco, maxaa tiri?
Idinka waxaa idinka rabaa garab istaag. Caruurtan yaryarna ma rabo inay wax ogaadaan, afartan yaryari inay wax ogaadaan ma rabo oo iyaga maskaxdooda tashuush ku furmo.